Markii dhulkan nahay kuwiyo dadaalyo loo dan yeelay baan nahay.
Maalmaha ciiddu waxay ka mid yihiin maalmaha ay ugu farxadda badan yihiin carruuruhu. Waalidku maalintani waxa ay wakhti siiyaan carruurahooga iyagoo la qaybsanaya farxadda ciidda. Haddaba waxaa jira carruur aan waalid lahayn, kuwaas oo mar kasta inooga baahan garab istaag iyo inaynu farxadda la qaybsanno maalmaha ciidda, islamarkaana aynaan dareensiin inay waalid leeyihiin. Xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa waxa ay ka mid tahay xarumaha ay ku jiraan carruuraha agoomaha, waxaana xaruntan agoomaha ee magaalada Hargeysa iid kasta oo bilata farxadda iidda la qaybsada dad muxsiniin ah, kuwaas oo carruurtaasi u geeya dhar iyo weliba agabyo kala duwan oo ay ku ciyaaraan. Maanta oo ah maalinta koowaad ee ciidda Adxada, waxaa carruurtani loo geeyey dharkii ciidda iyo sidoo kale agabyo kala duwan oo ay ku ciyaaraan. Waxaana shirkadihii agabyada kala duwan u geeyey ka mid ahaa shirkadda MST Foundation oo ka mid ah shirkadaha ka howlgala dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Agaasimaha xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa, Caashe Maxamuud Qaalib, ayaa uga mahadnaqday shirkadda MSG Group iyo sidoo kale dadkii kale agabyada kala duwan iyo dharkaba u keenay carruurtan, iyadoo sheegtay inay carruurtani waalidkooda iyo weliba cidda farxadda la qaybsanaysa ay yihiin dadka reer Somaliland ee muxsiniinta ah.
Anigoo ka wakiila dhammaan caruurta ku jirta xarunta agoomaha Hargeysa iyo dhammaan shaqaale weynaheeda, ciid mubaarig, kulli caam wa antum bilkhayr. Dhammaan ummadda reer Somaliland, ummadda Soomaaliyeed iyo islaamkaba waxaan leeyahay Ilaahay sanadka sanadkiisa ha inagu gaadhsiiyo nabadgelyo, barwaaqo, caafimaad iyo bashbash. Waxaan jecelahay inaan halkan uga mahadnaqo mulkiilaha Maxamed Aw Siciid Geedi, hay-addiisa khayriga ah ee uu isagu aas-aasay ee la yidhaahdo MST Foundation, hay-addaasi oo kafaalo qaadatay carruurta iiddaa maanta wax allayaale wixii ay xidhanayeen oo weliba laba laba goora maanta iyo berriya, iyo dhammaan shaqaalaha haya. Aad iyo aad bay carruurta u faraxsan tahay. Waxaa kaloon jecelay inaan halkan uga mahadnaqo madaxtooyada Somaliland. Waxay had iyo jeeraale keentaa waxyaabaha ay carruurta ku ciyaarto, wixii ay cunaysay, waxay macmacaankii, sharaabkii, buskudadii, nacnacyadii iyo kana. Waxaanu leenahay waanu idinka mahad celinaynaa. Ilaahay bay mahadda u koowaad u sugnaatay. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaa kaloo ka qayb qaatay oo xalawiyaadkii keenay siyaasi Jamaal Cali Xuseen oo aalaaba la jaara xarunta, keena had iyo jeeraale iidihii xalawiyaadka ay carruurta cunayso. Dhammaan waxaan jecelahay inaan u wada mahadnaqo xarunta. Dad fara badan baa ku xidhan oo caawiya. Waxaa ka mid ah Camuud Foundation oo dhismayaashan iyaduna dhismayaasha ugu waaweyn qaadatay. Waxaa ka mid ah Somaliland Taakulo, Aadan Baradho, oo ay runta marka la eego ilaa maalintaan imid ilaa maantoo 12 sannadood aan joogay ay carruurta xarunta agoontu ay had iyo jeeraale ku hadaaqaan oo keena xoolaha ama geel ha ah, inta badan geel, inta badan geel.
Ismaaciil Cismaan Cali oo ku hadlayey afka MST Foundation ayaa isaguna dhankiisa ka warramay dharkan ciidda iyo sidoo kale agabyadan kala duwan ay soo gaadhsiiyeen xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa.
Anagoo ka wakiila hay-adda MSG Foundation ee uu aasaasay ganacsadaha caanka ee Maxamed Ow Siciid ayaa kafaalo qaaday dhammaan waxay carruurtaasi ku farxayaan, hadday ciid tahay iyo haddii ay tahay sidii kale ay noloshooda u horumarinayaan oo waxbarashada oo ay diinta ugu horeyso. Dhammaan waxaan leenahay Ilaahay ajarka xasanaad, ajar iyo xasanaad ha ka siiyo.
Wasaab Cabdigole, Telefishinka Qaranka, Hargeysa.